Shaadii mala furay, mala qabaa? Maxaa isleedihiin lacala ya? Aniga waa la isoo wada wax telefoonka cid aa ka qabto male. Waa ku salaama Qadaroseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa waxaa waaye, waa daalnaa, alxamdulilah.
Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare oo markii ugu horreysay ka hadlay barnaamijka qarxiska ah ee laga soo faafiyey iyada iyo sidoo kale Khadar Keyow, waxa ay ka hadashay xaqiiqada iyo sida ay wax u jiraan iyo sababta keentay in muuqaalkan laga duubo, iyo sidoo kale muuqaalo laga duubay Shaadiyo Sharaf oo iyana halkan kugu soo bandhigayo, kuwaas ay u dirtay sida la sheegay Khadar Keyow. Haddaba xiriir caynkee ah ayaa ka dhexeeyey Shaadiyo Sharaf iyo Khadar Keyow? Marunbaa in iyadoo la qaba iyo gogolaaf la sameyn jirtay, kadibna uu ogaaday Cabdifataax? Maxayse markaasi hadda ku jirtaa xaalad caynkee ah? Cabdifataax iyada miis qabaan mase waa kala tageen? Waxaan daawada kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdadan argagaxa leh iyo sidoo kale muuqaalkan halista ah ee laga soo faafiyey Shaadiyo Sharaf. Saameyn caynkee ah ayayse ku yeelatay reerkeeda? Inta aanan muuqaalka oo dhammaystiran kula wadaagin, daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo biir oo subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Shaadiyo Sharaf oo ah fanaanad caan ah aadna looga yaqaano social mediaha ayaa xalay muuqaalkeeda iyo sidoo kale codad iyadu leedahay waxaa si aada loogu baahiyey social mediaha, gaar ahaan aaladda TikToka, weliba markii dambe loo soo qaaday Facebooka. Haddaba dhacdadan yaabka badan ayaa noqotay in Shaadiyo Sharaf oo ahayd xaas la qabo oo sharaf leh loogu yahay, muuqaalo romantic ahna lasoo duubi jirtay ninkeeda, la ogaaday amase codkan laga dareemay in markaasi fanaanka Khadar Keyow ay Nairobi waqti ku wada qaadanayeen, sida ka muuqata muuqaalka, iyadoo mararka qaar qoraalada qaar la dareemayay xitaa iyadoo la qabo inay meeshaasi waqti ku wada qaadanayeen. Shaadiyo Sharaf oo maanta live soo gashay ayaa arrimo badan banaanka soo dhigtay, waxayna ka hadashay sidii ay wax u dhaceen iyo xaqiiqada arrintan uu soo baahiyey Khadar Keyow. Haddaba maxaa ka jira in Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf ay markii hore kala tageen, kadibna sidaa arrintan kusoo baxday? Haddaba daawada, xogta aan helayno waxay caddeynaysaa, aniga qaybta dambe ee muuqaalkan kuula wadaagayo muuqaalada liveka Shaadiyo Sharaf oo si toosa uga hadashay arrintan. Dhacdadan waxay ku dhacday, horta waxay dhacday gudaha sanadkan, sidaan xogta ku helnay, xilli Shaadiyo Sharaf ay ku sugnayd magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasna oo joogay Khadar Keyow oo isna xaasla ah, balse xaaskiisu ay ku maqnayd dalka dibaddiisa oo aysan markaasi isaga la joogin. Haddaba Shaadiyo Sharaf intii uu qabaa Cabdifataax ayaa la sheegay in xiriir hoose uu ka dhexeeyey, maadaama iyada ninkeeda aysan aada isu fahansanayn. Xiriirkeedu oo markaasi aada u wanaagsanaa ayaa keentay in Shaadiyo Sharaf ay iska furto Cabdifataax Yare, kadibna ay sidaa xiriirkii iyadii Khadar Keyow uu ku bilaawday. Sida aan muuqaalka ka dareennay, codka aan laga baayay andhehe Shaadiyo Sharaf, waxaa ka muuqatay in qoraalada qaar iyadoo Cabdifataax isqabaan in Khadar Keyow ay markaasi la hasaaweysay. Tusaale ahaan, waxaa jira qoraal kamid a codadka lasoo bandhigay la socday iyadoo Shaadiya dhehaysa: "Haddii aad u malaynaysid in markaan Soomaaliya tago ama Cabdifataax aan la joogo, yacni aad dhehaysid Cabdifataax la joogtaa, hay iyo hay ka badan isma dhahno, koraan iska staana, xitaa waa iska ilaaliyaa." Taa oo u muuqata in nin saygeeda ah ay mataqaanaa waajibaadkiisa u diideyso ama inuu ka xaajo guto, iyadoo ku qancinayso nin aan qabin. Waa sida ka muuqatay qoraalkii lasoo baahiyey oo la sheegay Shaadiyo Sharaf inay lahayd. Dhacdada kale ee yaabka badan waxay tahay Shaadiyo Sharaf afkeeda inay ka dhegeysay iyadoo isqabin in muddo 20 maalin ilaa bil ah ay ku wada raaxaysanayeen magaalada Nairobi, iyadoo iyo sidoo kale fanaanka caanka ah ee Khadar Keyow. Haddaba Khadar Keyow oo nin xaasla ah ayaa sida muuqata waqtigiisa ku beerdareeyey Shaadiyo Sharaf isagoo aan wax jaceyl u qabin, halka iyadoo ay jecleed. Laakiin markii barnaamijkii isfahmiwa uu dhacay, bil Ramadaan lasoo galay, uu ka codsaday inuusan la dambaabi karin naag la qabo. Shaadiyo Sharaf arrinta ay ku xumaatay, dib waxay usoo laabatay magaalada Muqdisho. Bisha shanaad dhexdeeda ayay muuqaalo soo duubtay ninkeedii Cabdifataax Yare, waxaana la sheegay in gadaal ay isaga laabteen iyagoo aan ka dhaamay Cabdifataax Yare. Iyada waxay isku dhaceen markii ay Khadar Keyow si toos isu jeclaadeen, kadibna waa ay kala tageen, laakiin waxay leeyahay saawi jirtay intiisa kala tegin ka hor. Kadib markii mar kale ay Nairobi ku kulmeen oo ay waqti wada qaateen, waxay ka codsatay inay isguursadaan, laakiin isagu xaas ayuu qabay, waana u sheegay, weyna ogeed. Khudbasarada waa uu ku diiday. Iyadoo careysan ayay soo laabatay, Muqdisho ayay imaatay, mar kale ayay ismeersadeen iyada iyo Cabdifataax Yare, iyadoo weliba uusan shaacin inay kala tageen, sharciguna isu baneynayo inay isku laaban karaan maadaama maxlal ay soo martay. Haddaba Shaadi Sharaf oo ka xumaatay Qadar Keyow arrintiisa, sidaa ayay ku kala dhamaadeen, waxayna noqdeen dad walaalo ah, laakiin waqti soo wada qaatay. Qadar Keyow waxaa imaatay xaaskiisa, dib ayay gacanta uga dhigtay Snapchatka Qadar Keyow, waxayna ku aragtay muuqaalo badan oo ay ku jirtay xitaa kuwo markaasi telefis ku jiray oo WhatsApp ahaan loogu soo diray Qadar Keyow Shaadi Sharaf oo markaasi kolley qaawan. Waxaana lagu wadaa ama ay qorsheynaysaa dadka dhalinyarada hadda gacanta ku haya inay dhowaan soo baahin doonaan. Haddaba waana muuqaalada lagu markaasi rakaateynayo Shaadi Sharaf oo markasta loo sheegayo in loo soo bandhigi doono muuqaaladan. Sida xogta aan ku haynay, Qadar Keyow ma bixin ee waxaa bixiyay xaaskiisa. Bal aan kula wadaago lifekii mataqaanaa Shaadi Sharaf iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee kiiskeeda.